Insaanow, adigu horta sidaada maxaa tahay? Sidee ku timid adduunka kan? Xaggeese ku dambayn doontaa?
40-kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu insaankii nicmooyinka u galay waaweyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kutub u soo dejiyey, rusulna usoo diray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu garanayaa insaankan caqligiisu inuusan ku filnayn oo ay dhici karto inay haleelaan caqabaad, waxyaala hor istaaga ama mugdiyaal ay daboolaan, oo markaas xaqiiqadii iyo xaqii iyo waddadii saxda ahayd uusan aragti saxa uusan ka helin. Sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ballaaran uu u galay oo wuxuu u soo dejiyey kutub iyo rusulna waa usoo diray maaragta. Kutubtaas oo cid allaale ciddii xaqdoona iyo ciddii rabta Ilaahay subxaana wa tacaala inay waddadiisii sidii saxda ahayd u raacaan ay ku hanuuni karaan. Welibana gaar ahaan ummadda Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay naxariis gaar ah buu u galay, kitaabkoodii buu u baaqi yeelay, oo kitaabkaas macnaha waxaa weeye ilaa adduunkan inta uu ka dhammaanayo kitaabkaasaa dhex yaalla. Kutubtaas oo iyaguna ah nuur iyo hanuun oo cid walba oo wakti kasta rabta inay Alle subxaana wa tacaala barato, inay Ilaahay waddadiisii raacdo, ay ku hanuuni karaan maaragta. Laakiin mar walba waxaa la helayaa dad badan oo iyagu indhaha iska xiraya oo mugdi uu daboolayo oo aan iyagu waxaa weeye arkaynin nuurkaas baxaya, aan arkaynin, aan ku hanuunaynin baa la helayaa maaragta. Marka waxaa weeye waxaa kaloo laga maarmaan ah in insaanku sidiisaba uu su'aalo isweydiiyo, macnaha jiritaanka kan inuu su'aalo iska weydiiyo. Su'aalahaasi waa su'aalo fudud weeye, laakiin waxaa ka dhalanaysa markii jawaabtooda la helo saxda waxyaalo badan baa ka dhalanaya, habdhaqan baa ka dhalanaya, waxaa weeye waddadii yani saxda ahayd Alla subxana wa tacaala siduu u rabay loo raaca baa ka dhalanaysa. Marka su'aalahaas uu jiritaanka la iska weydiinaya waxaa weeye: insaanow, adigu horta sidaada maxaa tahay? Sidee ku timid adduunka kan? Xaggeese ku dambayn doontaa? Marka su'aalahaas waa su'aalo aad iyo aad muhiim u ah in muddo badan la dul istaago oo waxaa weeye jawaabta saxda ay hadhowta ka soo baxdana sida ay tahay loo raaco. Laakiin dad badani waa ay iska fududaysanayaan waxaa weeye su'aashaas maarata jawaabaheeda. Markaasi waxay yeelayaan, waxay leeyihin: bas waa garanaynaa annaguyo, waxaa weeye Ilaah baana abuuray, waxaa weye hadhowtana janno iyo naar mid baan aadaynaa. Welibana waxaad arkaysaa marar badan dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fogaanta badan oo ka fog waxay leeyihin: annagu waaba garanaynaayo, haddii Ilaahay idmo jannadaan gelayna maarata. Marka runtii dadkaas hadalkaa odhanaya arrintan sidii dhabta ahayd uma ay dul istaagin, uguma ay fiirsan arrintan culayska ay leedahay iyo saamaynta ay nolosheeda ku yeelan karta jawaabtaasi maarata. Marka waxaa weeye yani mar kastaba marka dadka waddada Alla subxaana wa tacaala ka leexda ayaa fara badan. Ilaahayna kitaabkiisu noogu sheegay mu'miniintu mar kasta waxaa weeye waa dad yar weeye, dadka dhunsan oo waddadii Ilaahay ka leexday baa fara badan. Qur'aankiisuuna Ilaahayna ku sheegay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka badidiisa yacni arladan guudkeeda saaran haddaad adeecdid, Ilaahay waddadiisii bay kaa leexinayaan. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa aktharu nnaasi.
Walow xarasta bimu'miniin. Macnaha Nebi Maxamedow salawaatullahi wasalaamu caleyh, si kastoo adigu aada ugu dadaashid oo adigu aada isugu taxallujisid, dadka badadiisu iimaanka qaadan mayaan. Marka waxaa isweydiin mudan, maxay u qaadan laayihiin? Maxaa yeelay iimaanku waxaa weeye ma ahan wax qalbiga isaga jira oo qabow oo afka laga yidhaahdo, laakiin iimaanku wuxuu xambaarsan yahay macna aada u ballaaran, wuxuu xambaarsan yahay habnololeed. Macnaha dadkaa iimaanka yar oo Ilaahay u qirayo waxa weeye waa dad noloshoodii oo idil waxay ku maareeyeen waxa weye sidii Alla rabay subxaana wa tacaala. Marka adigu aad iimaan sheegato, qofka waxaa laga rabaa noloshiisa midda ugu yar iyo midda ugu weyn inay sida Alla uu ka doonayo waafaqsan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa wax uu sheegtay aan hadhowtana waxba u tari doonin. Oo macnaha waxaa weye iyagu waxay isu malaynayaan inay camalkooda wanaajinayaan. Dad badan oo waxaa jira iimaanka afka sheeganaya, laakiin haddana noloshoodii oo dhan sida ka muuqataay waxa weye hawadooda iyo naftoodu sida ay rabtay bay u dhaqmayaan maarata. Marka iimaankaas iimaan sheegasho keliyuu noqonayaa, iimaan xaqiiqa ah ma an maarata. Hadhowtana iyagu waxay isu malaynayaan inay wanaag samaynayaan, inay wax hagaajinayaan, laakiin hadhowtu waxay la kulmi doonaan waxay samaynayaan oo dhan inaysan wax kasoo qaad lahayn bay noqonaysaa. Marka waxaa laga maarmaan qof walbaba inuu mar walbaba hadduu iimaan sheegto oo yidhaahdo Allaa rumeeyey, waxaa laga maarmaana inuu iimaankiisa mar walba dib ugu noqdo oo yidhahdo: "Warniyo, iimaankani ma ugu nooshahay sidii Alla doonayey? Ma yahay hadhowta mid aad ku badbaadaysid?" Maaragta mar kastaba waa laga maarmaan inuu qofku dib isu fiiriyo oo uu hubiyo. Laakiin hadduu iska socdo oo yidhahdo bes aniga iimaan baa layga helay, oo hortiisa isaga socdo oo suu rabo u dhaqmo, hadhowto goor aan goor ahayn oo waxa weye isaga xooguhu wax tarayn ayaa waxa weye waagu ku baryaya maaragta. Marka qof walbaba mar kastaba isagoo ha is xisaabiyo, naftiisana dib hagu noqdo. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.